Salaan asxaabta, maanta waxaan lacag ku samayn doonaa ikhtiyaarada binary ka ganacsata suuqa kala iibsiga ee Option Bucket. Isku xirka diiwaangelinta ayaa ku jira sharaxaadda. Maanta waxaan idiin diyaariyey xeelad cusub oo aanan hore idiinkula shaqayn. Maanta waxaan isticmaali doonaa dhowr tilmaame hal mar, kuwanuna waa hal Super Trend Index, laba Vortex Index iyo kanaalka Keltner, taas oo ah iyadoo la kaashanayo saddexdan tilmaame. Maanta waxaan baran doonaa sida lacag looga sameeyo fursadaha binary. Qadarka wax kala iibsiga waa $50. Waxaanu furi doonaa laba macaamil hal mar $50. Fiiro gaar ah u yeelo saaxiibada ku jira Vortex halkan. Marka isgoysku dhaco, aynu nidhaahno waxaa jiray isgoys halkan, waxaan leenahay qiimaha dib u noqoshada, taas oo ah waxaan furi karnaa muddo gaaban. Sidoo kale halkan waxaa jiray taabasho keliya, halkan waxaan ku leenahay dhaqdhaqaaqa qiimaha hoos u dhaca. Sidaa darteed, marka ay jiraan isgoysyo iyo taabasho, waxaan furi doonaa wax iibsiga ama iibinta wax kala iibsiga. Oo bal eeg, hadda waxaan leenahay isgoys, kan cagaarka ah ayaa isku xira kan casaanka ah kor ilaa hoos. Marka la eego, waxaan haynaa calaamad si aan u iibsano, taas oo ah hadda waxaa jiri doona dib u habayn heerkan ah. Dhaqdhaqaaqa qiimaha kor u kaca ayaa sii socda. Qodobka labaad waa kanaalka adeegayaasha. U fiirso, marka kanaalkani taabto, waxaanu leenahay dib u celin iyo qiimayaal, sidaas awgeed waxaanu sidoo kale isticmaali doonaa kan maanta. Waa hagaag, isbeddelka super waa tilmaame aan markaa saaxiibayaal aan la shaqayno lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan ku furi doonaa ganacsi iibsi 2 daqiiqo markan. Yacni, hadda waxaan maraynaa dib u dhac. Qiimaha kanaalka Keltner oo lagu daray, marka lagu daro wax walba, fiiri dhaqdhaqaaqa qiimaha ee Vortex, taas oo ah hadda waxaan yeelan doonaa isgoys. Muddo kadib, kan cagaarka ah ayaa ka gudbi doona kan casaanka ah hoos ilaa sare. Tani waa calaamad muujinaysa iibsashada waxaan furnay. Markaa, saaxiibo, bal u fiirsada natiijada hal dii wax kala beddelashadayada 8 7, waanu kaa sarraynaynaa hantidan. Sida aad arki karto, isbeddelka qiimaha ayaa sii socday, natiijadeena si guul leh waxay ku dhammaatay dhul wanaagsan. Aynu dejino qadarka $187, aan u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibo, lamaanaha lacagta soo socda. Halkan waxa aanu ka furnay boos aanu isla markiiba ku iibino $187. Eeg saaxiibo, kanaalka Keltner wuu taabanayaa, dhaqdhaqaaqayaguna wuxuu u jihaysan yahay hoos. Hadda waxaan furnay heshiis, waxaan sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibayaal, wax kala beddelashadayada xigta hadda waxay ku dhammaanaysaa 332 oo lagu daray on xaashida dheelitirka oor. Waxaan filayaa in tani ay tahay natiijo cajiib ah. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno hantida xigta. Markaa, saaxiibo, wax kala iibsiga soo socda ayaa lagu furi doonaa lamaanaha lacagtan. Halkan ka fiirso in heerka iska caabinta la taabtay. Ka noqoshada heerkan ayaa isla markiiba dhacaya. Intaa waxaa dheer, waxaan sidoo kale galaynaa kanaalka qiimaha ee kanaalka Keltner, taas oo ah waxaa jira qiimo jaban oo muuqda halkan, sidaas darteed waxaan ku furaynaa heshiis 33002 markan oo sugayno natiijada. Haddaba, saaxiibayaal, tani waa mar kale, laakiin bal eeg sida ay khatartu u tahay. Ugu dambayntii, qiimahayagii ayaa kor u kacaya oo wuxuu ku dhow yahay inuu naga dhigo 10, hase yeeshee 638 ayaa ku jirta xaashida dheelitirka. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno hantida xigta. Aan furno heshiis kale. Markaa, saaxiibo, heshiis cusub ayaa lagu furi doonaa lamaanahan lacagta, waxaanu furnaa boos iibsi markan. Fadlan ogow, saaxiibo, dib u noqoshada qiimaha ayaa mar hore dhacaysa. Taasi waa halkan waxaan ku leenahay kala duwanaansho ku saabsan tilmaame iyo taabashada kanaalka Keltner, oo sidoo kale waxaa jirtay meel ka baxsan. Taasi waa hadda waxaa jira dib u noqosho. Sidoo kale fiiro gaar ah u leh hooska shumaca, waxay ku taal hoos, taas oo ah Dib u noqoshada qiimaha cad iyo casriyeynta muuqata ee hoos u dhaca qiimaha iyo sare u kaca isbeddelka guud ahaan hadda waa hoos, laakiin waxaan furnay heshiis si sax ah heerka taageerada, marka waxaan hadda sugaynaa natiijada. Markaa, saaxiibo, tani waa uun faa'iido weyn. Bal u fiirso wakhtiga aan furnay ganacsigeenna. Qiimahayagu kor ayuu u kacay, waxaanan ku qaadanaynaa $1224 si aad u hesho natiijo cajiib ah. Waxaan u malaynayaa in qoraalkan wanaagsan aan ku dhammayn karno ganacsiga. Sida aad arki karto, waxay la shaqaysaa tilmaamayaashan, waxaad si fudud u heli kartaa lacag, markaa hubso inaad u isticmaasho ganacsigaaga. Asxaabta, ha ilaawin inaad isdiiwaangeliso Telegramkayga bilaashka ah. Isku xirka kanaalka ayaa ku jira sharaxaadda. Waxaa jira calaamado bilaash ah iyo tababar qof walba. Marka haddii aad rabto inaad lacag ku hesho si raaxo leh, nagu soo biir. Sidoo kale ha iloobin inaad ku biirto YouTube, like iyo comment. Waad ku mahadsantihiin dhammaan daawa.